Maxaa Puntland loola dagaalaa? Waxaa Puntland loola dagaalaa may taladeennu meesha ka socoto, maxay horumar u gaarayaan haddii taladu Xamar ay taallo? Garacad waata hadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markabaa kusoo xirtay, soo maaha? Ma idila tahay Garacad in muxuu ahaay dekadu ka dhismi laheyd haddii nimankan taladooda ay tahay? Ma kula tahay Boosaaso iyo Garawe inay laba muxuu ahaay eerbooro caalamiya iyo Gaalkacyo inay ku aali lahayn? Ma idila tahay? Maxay go'aanadaas u qaateen waaye? Maxay Jubbaland ugu hiilinayaan waaye? Maxay mucaarad ku abaabulayaan waaye? Maxay muxuu ahaay ay hoos u fiiri la'yihiin oo si xayi ah dadkii kaloo dhan waa hoostaan keenne, maxay u nool yihiin oo si xayiya maxay noogu soo fiirinayaan waaye? Dagaalka idinku socda horta kaas waaye. Maxaad iiga maarantaa ood mataqaanaa aadan ii hoos imaan oo sida maamulada kale ay ii baryaan maxaadan ii baryeyn? Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dagaalkii Puntland qayb ka mida waaye, oo de haddii Puntland lala diro waa in isagana lala diriro. Kow, maxaad muxuu ahaay warkayga u yeeli la'dahay? Maxaad mucaarad iigu tahay? Maxaad mucaaradka iigu abaabushaa? Maxaad iiga maarantaa ood mataqaanaa aadan ii hoos imaan oo sida maamulada kale ay ii baryaan maxaadan ii baryeyn? Maxaad haddii ay idinka xiriir caalamiya aad u leedahay ood maalin walba Puntland mashaariicdeeda iyo adduunkeeda inta u tag inta u tag maxaad ugu jirtaa? Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa kaloo tuhun laga qabaa murashax inuu yahay. Waaba yahaba ka soo qaad hadduuba yahay, hadduu yahay Puntlandna loo baabi'inaa, ninkaas waa murashax waaye. Ayadoo intaas aad og tihiin, reer Puntlandow, tashada. Talo hadday idila sinan tahay, hadda tashada, hadda tada. Maalinkay taladu ay aad haysato haddaad tashawayso, maalin aadan ayna tala kula sinay inaad gaaraysaa. Waxaan rabaa kelimad ugu dambaysan inaa dhallinyarada askarta oo loo gacan haatiyey oo fidnadan inay ka shaqeeyaan lagu abaabulay. Nimanyahu waxaad tihiin niman wanaagsan, dhallinyaraa la tababaray, si fiican loo tababaray, shaqo fiican qabta, Soomaalidoo dhan tusaale u ah, laxajeclo ay Soomaaliya oo dhan ay ka hayso, gaar ahaan Puntland ay ka haysaa tihiin. Askaraad tihiina waa ogsoon tihiin, askarigu waa inuu sarkaalka xukumo inuu amarkiisa qaato, ka kalena ka ku xiga inuu qaato waayo, taliyaha sare madaxweynaha inuu amarkiisa qaato waayo. Waxaan arkay dad mas'uuliyiina oo leh Siciid Cabdulaahi ma xukume.